Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku ekeeyey casaldhig ciidan oo ku yaala gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, faahfaahinadii ugu dambeeyey weerarkaasi ka dhacay Runirgood. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo xaaladdu sida iminka ay tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan inoogu xiranow, waanu halka ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Guuleed Mahdigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa dhowaan, iminkana xildhibaanka ah, oo shaaciyey sida uu u dhaqangeli karayo muddo kororsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, tallaabooyinka Mahdi Guuleed uu ka shaqeynayo maxay daaran tahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo gaaray Beledweyne iyaga oo sita dayuuradaha kuwa dariirta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa, annagoo dul istaagi doona xogta ku aadan ujeedka socdaalka saraakiishaasi Itoobiya ah. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska halkan inoogu xiranow, adigoo la garanaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibada iyo asxaabta halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka sida tooska uga qaata. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, adigoo la garanaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada, Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisin ciidan ama saldhig ciidan oo ku yaala degmadaasi Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku ekeeyey saldhigga ciidamada Gorgor ee magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo ammaanka ah ayaa markaasi noo sheegaya in qaraxyadan ay xigeen maleeshiyaad weeraray xerada, kuwaasi oo iska caabin kala kulmay ciidamada ku sugnaa gudaha saldhigga. Dadka deegaanku ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub noocyadii kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinacba ayaa weli markaasi waxay noqdeen kuwo siyaabo kala duwan aanan markaasi uga hadlay xaaladahan. Askarta uu Turkigu tababaro ayaa bilowgii bishan Ramadaan waxay gaareen aaggan. Ilaa iyo haatan tirakoob lagu sameyn markaasi ma lagu sameynin waxyeelada guud ee taagan. Ciidamada kumaandoska Gorgor ayaa lagu waramay in loo geeyey Runirgood sababo salka ku hayo xoojin iyo ka hortegidda weerarada ay maleegayso kooxdaasi Shabaab. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, xogaga gacansaarka Al-Qaacida ayaa kordhiyey beegsiga saldhigyada ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada waddanka. Janna Cabdalle iyo Daarunimca oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa ugu dambeeyey, halkaasi oo la sheegay inay waxyeelo markaasi geeri iyo dhaawacba ay ka soo gaartay xubnihii halkaasi ku diriray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Daarunimca si weyn lagu jibiyo ururkaasi Al-Shabaab. Waa hagaag, daawadayaasha sida tooska inugu xiranow. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi noqdeen kuwo si xooggan usii baahay, iyada oo la sheegay in qaraxyada weerarkaasi markii uu dhacay kadib ee ururkaasi Al-Shabaab xubno taabacsan ay isku dayeen in xeradaasi ay galaan oo ay rasaasi markaasi adeegsadeen. Ila dadka deegaanka ah ayaa sidaasi inoogu warramay ama inoo xaqiijiyey, iyagoo sheegay in ugu dambeyntiina goobta iskaga baxsadeen kadib iska caabin xooggan oo ay kala kulmeen ciidamada Gorgor iyo dadka deegaanka ciidamada ah ee Macawisleyda. Xerada la weeraray waxaa maalin ka hor gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka yimid degmada Ceeldheer si ay u xoojiyaan ciidamada Macawisleyda ah ee ku sugan Runirgood. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana la warinayaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, Mahdi Guuleed Khadar waa ra-iisul wasaare xigeen hore dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 5-tii sane uu xafiiska joogay. Guuleed waxa uu iminku shaacinayaa siday ku dhaqangeli karayso muddo kororsiimaha dowladdu. Ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar, oo haatan ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa ka hadlay doodda dhalatay qorshaha muddo kororsiga la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah iyo sida uu ku dhaqangeli karaya intaba. Guuleed oo guddoomiye u ah guddida loo xil saaray arrintan, gaar ahaan kasoo tala bixinta wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka, ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga dowladda, kaas oo ay in ka badan ka hor yimaadeen.
Siyaasiyiinta markaasi waa siyaasiyiinta. Xildhibaanku ayaa ku doodaya in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo dastuurka, gaar ahaan muddo xileedka dowladda. Wax kasta oo sharci ah oo dastuur ah oo aan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee qarannimadeenna, baarlamaanku waa karaa inuu sameeyo iyo inuu joojiyo, ayuu yidhi Xildhibaan Mahdi Guuleed Qadar. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray baarlamaanka madaxweynuhu dhalaa la xisaabtama, maamuuska xayuubin ayuu ku soo oogi karaa, ra'iisul wasaaruhu la xisaabtamaa, xukuumaddu dhalaa la xisaabtamaa, kala noqon karaa kalsoonida. Mahdi Guuleed oo uu markaasi isagu ka hadlayay amuurahan ayaa sidoo kale ka hadlay sida uu u dhaqangeli karaya qorshaha muddo kororsiga dowladda, wuxuuna sheegay inay ku xiran tahay keliya inay ka faa'iidaystaan xildhibaanada labada aqal si ay uga markaasi gaaraan go'aan wadajir ah. Sida qodobka 36aad uu dhigayo, saddex meelood laba inay dastuurka wax kaga bedeli karaan, awoodda dastuuriga ah ayaaba siisa, ayuu yidhi Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare xigeen hore oo isagu amuurahaasi ka hadlayay. Arrintan waxay dhalisay dood xooggan iyo buuq siyaasadeed, waxaana si cad uga hor yimid siyaasiyiin caan ah sida madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo kuwo kale oo badan oo ra'iisul wasaareyaal ah sida Cumar Cabdirashiid Cabdiweli iyo xubno kale. Qodobada ugu weyn ee doodda dhaliya ayaa ah in muddo xileedka hay'adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya laga dhigo 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano. Si kastaba, arrintan waxay abuurtay guux iyo diidmo ay kala hor yimaadeen siyaasiyiinta qaar. Siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda qorshahan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah la taliyaha arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya, oo labaduba ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaasha inagu xiranow, ha hilmaamin inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada, adigoo qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Saraakiil Itoobiyaan ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogta ujeedka kulankooda ayaanu eegi doonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in maanta halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee howlgalku u jooga qeybo ka mid ah Soomaaliya. Saraakiishan ciidamada Itoobiya ka socda ee gaaray magaalada Beledweyne waxaa hogaaminaya Genaraal Tesfaye oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada Itoobiya, waxaana safarkiisa ku weheliya saraakiil sarsare oo kale. Sida aanu wararka ku helayno, saraakiishan ayaa u tagay Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan siday ugu kurgeli lahaayeen qorshe la doonayo in gobolka Hiiraan loogu geeyo ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah oo la doonayo inay qayb ka noqdaan howlgallo cusub oo galbeedka ka bilaabanaya, waa galbeedka Hiiraane. Ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah oon qayb ka ahayn howlgalka ATMIS ayaa la filayaa inay soo gaaraan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidankan ayaa dowladda Soomaaliya ka taageeraya howlgallo cusub oo la doonayo in Al-Shabaab lagu saaro ama lagaga saaro qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkii dowladda kula dagaalamaysay Al-Shabaab ayaa hakad galay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la hadal hayaa in dowladda sugayso ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo gacan ku siiya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay joogaan. Waxaana soo muuqanaya saraakiishan oo iyagu markaasi ku gaaray magaalada Beledweyne dayuuradaha kumaatiga u kaca, gaar ahaan kuwooda militariga ah, iyada oo ay markaasi saraakiishan isugu jireen kuwo sirdoon iyo kuwo markaasi militariga ahba intaba. Intaa ayaan jecelnaha barnaamijkan inaan kusoo afmeerno ama kusoo gabagabayno. Fadlan haddii aad ku cusub tahay legarey, sidoo kalena shargarey, qeybta hoosena waxay kula tahay araahdaada nagu dhaaftaa wade, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino, falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halka ku baahino. Daawade saaxiib, waxaanu kaa codsanaynaa inaad daaqi sii ahaato. Halkan ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Nabaddiina saaxiibayaal daawadayaal.